Wafdiga Iiraan ee ku sugan Islaamabad, Bakistan ayaa goordhow digniin culus u diray Mareykanka, iyaga oo sheegay inay istaajiyaan markabka dagaal ee ka soo baxay Imaaraadka isaga oo ku wajahnaa marinka Hormoos, kaas oo ujeedkiisu ahaa in awood militari uu ku maro marinkan. Waxaana loo sheegay in 30 daqiiqo gudahood lagu beegsan doono. Islaamabad oo fariintan la dhex marsiiyey ayaana ka jawaabtay, waxaana gebi ahaan bartii uu marayay ku istaagay markabkii Mareykanka ee dagaalka, kaas oo ujeedka ugu weyn laga lahaa in lagu qalqalgeliyo wadaxaajoodka culus ee ka soconaya Islaamabad. Sidoo kale, ciidanka Iiraan waxay si cad u sheegeen in daqiiqad kasta ay soo gudbinayaan fariimaha rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil, iyadoo hadba qadka taleefanka iyo kuwa xiriirayaan mas'uuliyiinta ku sugan Islaamabad iyo saraakiisha ciidamada kacaanka. Waxaana tani ka dhalatay tallaabo deg deg ah oo ay qaadeen Mareykanka intii lagu mashquulsanaa wadaxaajoodka iyo kulan dooceedyada. Waxaana u suura gashay Islaamabad in durba ay arrintaas kala badbaadiso, 30 daqiiqo gudahoodna ay wax kasta ku xaliyaan intii uu dhici lahaa dagaal markale dhiig ku daato oo gacan laysla tago, dhaqaalaha adduunkana saameyn ku yeesha. Mareykanka oo doonayay inuu ka hoos bixiyo Iiraan markabkan islamarkaana si toosa u weeraro marinka Hormoos ayaa lagu fahmay ujeedkiisii, waxayna heleen Iiraan xogo sirdoon, taas oo ugu dambeyn Islaamabad ay ka shaqaysay inaysan dhicin wax wada faragelin ah oo diro dhankeeda ah. Markabkan ayaa kasoo dhaqaaqay Imaaraadka Carabta. Waa markab dagaal oo ay saaran yihiin hub culus iyo ciidamada badda ee Mareykanka. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu gaaro marinka Hormoos, balse Iiraan oo heshay macluumaadka iyo xogaha rasmiga ah ee markabkan ayaa ku guuleysatay inay ka hortagto. Waxayna sheegeen wadaxaajoodka tiimka u jooga magaalada Islaamabad in haddii Mareykanka uu sii wada dhaqdhaqaaqiisa ay ka bixi doonaan guud ahaan Islaamabad, dibna ay ugu laaban doonaan Iiraan. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, si gaar ah shirkan la filayo in uu ka furmo Islaamabad, kaas oo lagu dhexdhexaadinayo Mareykanka iyo Iiraan, Bakistan ay ka taageer wadeen. Haddii se aad tahay saaxiib naga cusub, kamid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo muuqaalkan la wadaag saaxiibada Melisana Garsi.